Cilm. Waxaan jeclaystay nafteeda iyo idinkaba inaan idinku booriyo arrimo muhiim u ah qof walbo cilmiga markaa raba. Anigu waxaan jeclahay in Ilaahay fahamka ii fududayo, adna waad jeceshahay in Ilaahay barashada cilmiga Alla uu ku sahlo, soo ma aha? Haddaba waxaa jira qodobyo muhiim ah haddaad la timaado Ilaahay cilmiga uu kuu fududeynayo, albaabka cilmiga Alla uu kuu furayo subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed dhammaantanigii waxaan isku boorinaynaa, haddaanu rabno cilmiga inuu Ilaahay inoo sahlo waddada cilmiga, in Ilaahay fahamka inoo fududeeyo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiga Alla inoo fududeeyo, waxaan isku boorinaynaa luzuumu taqwa, Alla kacabsiga inaan laasimno, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqno. Waayo Allah wuxuu yidhi: "Wattaquu Allaha wayucallimukum Allah." Ilaahay ka baqa, Ilaahay asagaa cilmiga idin baraya. Yaa sidaa odhanaya? Allah. Haddaanu Ilaahay ka baqno, Ilaahay cilmiga waa inoo fududaynaya. Haddaba aayadda waxaanu ka fahmaynaa waddada cilmiga lagu gaarahayo, uu qofka cilmiga uu ku baran karo, inay tahay taqwa Allah, in Ilaahay laga baqo subxaanahu wa tacaala. Ina alcilma huwa alkhashya. Cilmigu waa Alla ka cabsi weeye, asaga Alla ka cabsi ah. Cilmigu ma aha inaad wax xifdiso un. Ha, laysa alcilmu taqyiid almasaa'il. Cilmigu ma aha inaad masaa'isha keliya qorto. Alcilmu alxaqiiqiy, cilmiga dhabta waxa weeye alladii yadcuuka ilaa khashyati illah, midkaa Alla ka cabsiga kugu yeeraya, kaa ayaa ah cilmiga dhabta ah. U fiirsada: kulama sdadta cilman wasdadta khashya wasdadta camalan, faclam ana cilmaka naaficun. Mar walbo aad cilmi siyaadsato oo aad Alla ka cabsi siyaadsato oo aad inaad diinka Ilaahay ku sii camalfasho aad siyaadsato, ogow cilmigaagu waa mid waxtar ah. Haa, ogow inaad waddada saxda ah aad haysood ku sugan tahay. Laakiin cilmiga aad baranayso haddaadan ku camalfalaynin, Alla ka cabsi aanu kugu siyaadinaynin, cilmigaasi cilmi waxtaroo naafica ma ah. Idan marka walaalayaal, waxaan nafteedii idinkaba aan idinkugu boorinaya, aan ku boorinayaa in Alla ka cabsiga aanu la nimaano. Wallaahi, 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 ruuxa Ilaahay cilmiga uga baqa ee waxa weeye Alla ka cabsi la yimaada, Ilaahay cilmiga waa u sahlayaa, Ilaahay cilmiga waa u fududeynayaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. U fiirsada aayaddan, u fiirsada. Allah wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaah", ruuxii Allah ka baqa, yajcal lahu, Alla qofka wuxuu u yeelayaa, uu u sameynayaa makhrajan. Makhraj, makhrajan waa nakiro, soo maaha? Waxaa laga hormariyey man oo shardiye ah. Ruux walbo Ilaahay ka baqa, Ilaahay makhraj buu u furaya, u sameynaya. Waddo waliba ee qofkaasi culayso ay ka soo wajahayso, Ilaahay waa u fududeynaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad cilmi u baahan tahay, cilmigu waa kuu sahlayaa. Allah wuxuu kuu sahlayaa waxa weeyaan waddo walibood risqigiisaad uga baahanta, wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Saa darteede marka walaalayaal, Alla ka cabsigu waa arrin muhiim, muhiim jiddan ah. Waxaan ku soo khulaaseynayaa lix arrimood oo haddii ardayga uu la yimaado cilmiga uu xasilinayo. U fiirsada: sittata ashyaa in xaqaqtahaa fa anta salakta waxa weeyaan ariiqa alcilm, alariiq alsaxiix. Waxaad qaaday waddada dhabta. Lix arrimood haddaad ka dhabaydo oo aad la timaado, waxaad tahay ruux qaaday waddada saxda ah ee cilmiga loo maro. Lixdaa qodob iga tirsada, lixdaa qodob iga tirsada. Qodobka koowaadu waxa weeyaan alxifd. Waxbaad dhigatay, isku day inaad xifdiso. Ha, faxfad fa kullu xaafidin imaam. Cilmiga xifdi, qof walbo wax xifdiya imaam buu noqonayaa. Waxaa lagaa rabaa alfahm. Qodobka labaad waxa weeye wixii inaad fahamto.
Laakiin waxaan fahamsanayn baan iska xifdinayaa, dee kitaabkaad la mid tahay, kitaabka baad la mid tahay. Qodobka saddexaad waxa weye alkitaaba, qoraal. Qofka ardayga ah inuu wax qoro weeye. Qofka ardayga haddaanu wax qoraynin, dee wax weye waxba ma siyaadsanayn. Qodobka saddexaad wax afaraad waxa weeye, qodobka afaraad, almudaarasa, in qofka ardagaahi cilmiga uu mudaakareeyo, uu muraajaceeyo, cashirada dib ugu laabto. Laakiin wixii waa iska dhigtay, waa iska sii soconaya, ma jirto. Wax inaad muraajacayso weeye. Qodobka shanaad waxa weeye alcamal, wixii aad baratay inaad ku camal fasho. U fiirsada, wallah, man camila bimaa calima awrathahu Allahu cilma maa lam yaclam. Ruuxa ku camal fala wuxuu bartay, xadiis baad baratay, waad ku camal fashay, aayad baad maqashay ood baratay, waad ku camal fashay. Qofkii ku camal fala waxa uu bartay, Ilaahay wuxuu dhaxalsiinayaa cilma maa lam yaclam, wuxuusan hore uusan u aqoon ama wuxuusan garanayn cilmigeedu Alla barayaa. Macnaha Ilaahay cilmiga waa u siyaadinaya subxaanahu wa tacaala. Marka qodobka shanaad waxa weeye alcamal, in wixii lagu camal falo. Qodobka lixaad waxa weeye altacliim waddacwa. Wixii aad baratay oo aad ku camal fashay waa in dadka kaaga agdhow iyo dadka kale, qaraabada iyo bulshada aad usii gudbiso. Haa, lagaama rabo inaad naftaada kaliya hagaajise, dadka kale walaaladaada intaa garanayso gaarsii. Balliquu canii walow aaya. Saa darteede marka qodobahan aanu ku dadaalno, aanu la nimaano, intaba nafteedii iyo idinkabaan u dardaarmaya. Wallahu aclam.